Dee wax ceeba may samaynin, waa guur soo jireena. Sababta uu ka weyn yahay iyo way ka weyn tahay iyo uu ka yar yahay waxaan anigu ma aaminsan shakhsiyan. Qofku hadduu qofka ka helo, dee diin u diidaysaa ma jirto odhanayso waad kala weyntihiine ay isguursanina. Hablaha yaryarba markay odayaasha waaweyni guursadaan, cid ka hadasha ma laha. Waa iyaga markaa inamada loogu diidaya inay, nacam, dee age is a number, gabadh ka weyn inay guursadaan micnama samaynayso.
Maxaa loo waayey nin gaala oo gabadh Soomaaliyeed guursaday? La eryanaya arki maysid. Sababta markaa annaga noola calaamadsanaya ee haddii hablihii Soomaaliyeed cid kastaba guursanayso, ama Islaam haata ama cid walba haatee.
Magacaygu waa Shukri Xasan. Waxaan ka mid ahay asxaabta ku xidhan Farxiyo iyo Mubaarak, khaasatan anigu dadka ka agdhow baanahay. Waan ku faraxsanahay guurkooda. Dee wax ceeba may samaynin, waa guur soo jireena. Sababta uu ka weyn yahay iyo way ka weyn tahay iyo uu ka yar yahay waxaan anigu ma aaminsan shakhsiyan. Qofku hadduu qofka ka helo, dee diin u diidaysaa ma jirto odhanayso waad kala weyntihiine ay isguursanina. Hablaha yaryarba markay odayaasha waaweyni guursadaan, cid ka hadasha ma laha. Waa iyaga markaa inamada loogu diidaya inay, nacam, dee age is a number, gabadh ka weyn inay guursadaan micnama samaynayso. Laakiin just inuu qofkani qofku ku faraxsan yahay unbaa muhiima. Waan hambalyaynayaa walaalkay Mubaarak iyo walaashay Farxiya, guurkooda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee hambaliyo baan leeyahay, hambaliyo.
Farxad baana ii tahay inaad fursadna siisaan aan ra'yigayga ku cabiro. Maanta waxaynu isugu nimi oo aynu joognaa meelaha ugu qiimo badan ee arrintan wax lagaga qabanayo ama gidaarkii lagu jebinayo. Dad ahaan anigu dadka waxaan ka soo jeedaa qoladaa la leeyahay waa laga gardaranya la yidhi ayaanu ka soo jeedaa. Waanan ku faraxsanay, sababtaa qabiilka adigu ma dooratid ee adigoo ku dhashay ayuunbaad saragtaa. Waxaana laga yaabaa kan anigu aan ka dhashay inuu khayrku iigu jiro. Haddii walaal aan usoo noqdo su'aasha aad i weydiisay, qurbaha markaan ka warramo, horta ka dad ahaan mujtamaca meesha ku nool qabyaaladdu aad qiimo weyn uguma leh, laakiin bacdanaaba inagu aynu dad Soomaaliya nahay, weli way sii daba socdaan Soomaalidu. Waxaase weeye, haddii imika laba qof oo dhallinyari ay isguursadaan, waxaa u caawinaya sharciga baa u hiilinaya, sharciga ayaa u hiilinaya. Marka wuxuu leeyahay meel uu ashkatoodo iyo qodobo waxaa jira aad cunsuriyadda uga soo horjeedo marka horeba yaalla, kuwaasaa markaa caawinaya, kuwaasaa u hiilinaya. Marka arrintu way jirtaa, laakiin tamar badan kuma laha halkaa, sharcigaana u hiilinaya.
Kabeel ahaan idinku maxaa qabatay ilaa imika wax dhaqdhaqaaqa ama activity oo macnaha howlaha kaga hortegaysaan?
Wallaahi walaal, marka ugu horreysa horta xagga miidiyaha aad baan uga hadalaa. Waxaa kaloo iyaduna mahad Ilaahay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo arrintan lafteeda xiisaynaysa ama wax nagala qabatay ay jiraan. Annaga laftii wacyigelin baanu samaynaa, qoraallaanu samaynaa, dadkaanu la hadalaa, idaacadaanu kala hadalaa, in qoraallo hoose iyo kuwo caamaba dadka waanu u diraa oo waanu u sheegnaa. Arrintana waxaanu u bayaaminaa in xataa mujtamaca caalamka ama dowlad adduunyadu ay wax nagala qabato. Marka
Ugu dambeyn, maxaad fariin u diraysaa dadkan daawanaya Soomaaliyeed?
Dadka fariin waxaan u dirayaa ee aan leeyahay, dad islaama baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu, meelaynu kala tegaynaana ma jirto. Si wal oo aad ii riixdana meelaan tegaya ma jirta. Anigana lay rari maayo, adigana lagu rari maayo. Su-aasha aan anigu markii dhoweydna ka hadlaya, iminkana dadka Soomaalida aan weydiinaya waxa weeye: maxaa loo waayey nin gaala oo gabadh Soomaaliyeed guursaday? La eryanaya arki maysid. Sababta markaa annaga noola calaamadsanaya ee haddii hablihii Soomaaliyeed cid kastaba guursanayso, ama Islaam haata ama cid walba haatee, deen annaga lafteeda xataa halkaana lagaga hadhaabay ahayd. Marka murtidu waxa dadkaan u diray waxa weeye, waxaan idinka waxba idin faa'iideynayn, dhalinyarada waxba aanu faa'iideynayn, inaad isaga hadhaan oo ifii aakharo faa'iidaan idin lahayn. Taas ayaan fariintaan u diray, taa weeye.
Maasha Allah, maanta waxaan hambalyeynayaa walaashay Farxiya Fiska iyo Mubaarak October oo runtii aan isku magac nahay. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaarak calayka wa jamaca baynahumaa fi lkhayr. Ilaahay runtii subxaana wa tacaala ha isu kiin barakeeyo. Kun jeer hambalyo, aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa. Hambalyo aan inaba caadiyan baan hawada idiin soo marin.